Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda munaasabad loogu dabaaldegayo xuska aasaaska dowlad deegaanka oo laga joogo 31 sannadood. 23-kii bishii Janaayo 1993-dii ayay ahayd markii si rasmi ah loo aasaasay dowlad deegaanka, oo xilligaas yeeshay madaxweynihii ugu horreeyey oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Maxamed Sacdi. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo fariin ku saabsan xuskaasi ugu hambaliyeeyey oo soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay ayaa sheegay in samayntii iyo aasaaskii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dhaxlay in dadka oo kala baahsanaa ay yeesheen nidaam iyo maamul ku ilaashan dhaqankooda iyo luuqadooda u gaarka ah. Waxa uu intaas raaciyey in 31-kaa sannadood ee dowlad deegaanku jiray ay dhaceen sidoo kale dhibaatooyin isugu jira xasuuq, xaqiraad iyo xadgudubyo loo geystay dadka deegaankaasi. Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar ayaa dadka ugu baaqay inay mar walba ka shaqeeyaan horumarka, isagoo ku yidhi qoraalkiisa: "Marka aan xusayno sanad gurada sanadkan oo kale, aan taageerno wixii horey noo wadaya." Waa Cartan Cabdalle, wararkii warbixinaha Sahan TV,